Wacan daawadayaal, halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka fiidnimo kuwooda ugu doorka run. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray dilalka wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Dab xooggan oo saaka subaxnimadii hore ka kacay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ayaa lagu guuleystay in la xakameeyo. Dowladda Mareykanka ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan Israa'iil. Hagaaga daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray dilalka wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, taasoo maalmihii u dambeeyey aada u soo badatay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkooda toddobaadlaha ahaa yeeshay ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dilalka bajaajleyda oo maalmihii dambe aada u kordhay. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga soo saaray go'aano looga hortegayo dhibaatada ay la kulmaan darawallada bajaajta. Sidoo kale waxa uu golahu faray saraakiisha laamaha ammaanka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dilkaasi si loola xisaabtamo askarta geysanaysa dilalka. Dilalka bajaajleyda ayaa dhaliyey caro xoogan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dhowr darawal loogu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigeen bajaajleyda iyaga oo xirtay wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimadda si cabashadooda ay usoo bandhigtaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka kadib markii la horgeeyey. Guddigan oo ka koobnaa ilaa 5 xubnood ayaa waxaa soo jeediyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo golahu uu ansixiyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meel mariyey hindise sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada. Waxaa kale ee golahu uu meel mariyey laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay waddanka Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. 1, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhageystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo lagaga hadlay dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta khawaarijta ee ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha oo golaha wasiirada la wadaagay qorshaha dowladda federaalk ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhti dhow uu bilaami doono wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka khawaarijta. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Dab xoogan oo saaka subaxnimadii hore ka kacay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ayaa lagu guuleystay in la xakameeyo. Warbixintaa waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Saaka salaadii subax waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo geystay khasaare dhinaca maalka, balse aan geysanin khasaare dhinaca nafta. Ciidamada ammaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale shacabka ayaa ku guulaystay dabkan in ay damiyaan, islamarkaasina ay xakameeyaan. Waxaana si deg dega markiiba u soo gaadhay ciidamada debdemiska iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ka wareysanay qaar ka mid ah darawallada booydaha debdemiyaasha, iyaga oo noo sheegay in ay ku guulaysteen dabkan demintiisa, balse ilaa iyo haatan ay ku howlan yihiin. Xillimaad halkan soo gaadheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaadhnay walaala saaka markay ahayd cabaara 11:40, 11:40 markay ahayd baan soo gaadhnay. Dabkuna ka afka isagoo haystaan nimid gaadhigii u horreeyey imaaday baan ahaa. Ilaahayna wuxuu noogu suurtageliyey, mashaqo adag baa ka dhacday meesha. Dabkuna dee xaaladdu ka kacay ma aanan sii xoogsanno ilaa hadda gacantii baa ku socoto, waad aragtaan. Haddii Alluu yidhaahdo wixii kaleeta idinkaa ogaan doona, waad arki doontaan laftirkiinnu. Markaga maadaamaan ciidanka ugu horreeyeen nimid ahayn, ciidan iyo shacabba looma kala hadhin meeshu. Ma dab adagna wuu ka kacayo meento dabkii ugu weynaya Jigjiga soo marana wuu ahaa dabku.
Madka intaas laga yimaada, adigu iyo debdemiska kaleba sidee ku suurta gashay inaad dabkan demisaan ood ku guulaysataan demintiisa?
Kolley taxadarka Ilaahay baa ka haya. Shaqadaannadaas ahayd inaan ku rafaadno, inaan celinno, waan celinay inta Ilahay inta tabartaannada ahayd.
Intay labadin ku qaadatay?
Wuxuu nagu qaatay adigu muddo 5 saacaan la dagaalaynaa.
Meeshu waxay bilaabatay saaka 6dii baa bilaabatay. Annagoo xero joogno quraacayna un baan aragnay qiiqa moogtahay. Saaka 6dii weli haddana waan ku jirnaa. Intii badiyaal waan ka soo gaarnay, intii labadii bakhaare u sheesay waan ka soo gaarnay, intii u sokaysa un baa gubatay. Weli hadda waan ku jirnaa.
Sidee marka idinku suurta gashay inaad dabkan aad xakamaysaan intaa leeg?
Waxaa nagu suurto gashay xagga booydaha biyihii, shacabkii oo dhan baana caawiyey, ilaa shacabkaa noo soo gurmaday, xagga biyihii baana naga caawiyey inaan ka soo gaarno.
Sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka ugu sarreysa oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in aan weli la diwaan gelinin khasaaraha maal ee uu geystay dabkani, balse ay ku jiraan sababtii keentay in ay ogaadaan dabkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay in ay ogaadaan. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Maxkamad ku taalla magaalada Naivasha ee dalkani Kenya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay haweeney lagu eedeeyey in ay dishay afar caruur ah oo ay iyadu dhashay. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya laanteeda magaalada Naivasha ee ismaamulka Nakuru ayaa xukun xabsi daa'in ah ku riday hooyo macalimad ah oo lagu magacaabo Beatrice Mwende. Tani ayaa timid kadib markii lagu caddeeyey inay bishii lixaad ee sanadkii 2020-kii ay dishay afar caruur ah oo ay iyada dhashay. Waxaa go'aanka maxkamadda soo saartay garsoore Grace Nzioki. Xaakinka ayaa dhinac iska dhigtay doodda haweeneydan oo ahayd in xilligii ay falkaasi geysanaysay laga qaalib noqday oo ay saarnaayeen shayaadiin, taasoo sababtay inay ka takhalusiso saddex gabdhood iyo wiil. Haweeneydan oo 44 sano jir ah ayaa horey u beenisay dacwadda lagu soo oogay, balse markii dambe ayay qiratay kadib la tashiyo ay la samaysay qarankeeda. Haweeneydan ayaa caruurtan ceejisay xilli ay ku sugneyd hoygeeda xaafadda Kabati State ee magaalada Naivasha, waxaana ay hadda haysataa 14 cisho oo ay racfaan uga qaadan karto go'aanka maxkamadda. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dowladda Mareykanka ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Wasiir ka tirsan Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa gaashaanka u duruurtay hadal uu jeediyey wasiirka midagta fog ee maaliyadda ee Israa'il, Bezalel Smotrich, kaasi oo ku baaqay in tuulada Hawaara laga sifeeyo dadka Falastiiniyiinta, hadalkaas oo Washington ay ku tilmaantay wax laga yaqyaqsoodo oo laga caroodo. Qof Falastiini ah ayaa la dilay kadib markii Yahuudda meesha la dejiyey ay Axaddii iyagoo caraysan xoog ku galeen aaggaasi, tallaabadaas oo u muuqanaysay inay ugu argudayeen dilka laba nin oo walaalo ahaa oo Israa'iiliyiin ahaa. Xaafado ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto waxaa si buuxda u maamula Israa'iil. Falastiiniyiinta halkaasi degan ayaa ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay ka difaaci waayeen weeraro muddo saacada ah ku socday. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in Israa'iil uu kula xisaabtami doono dhibka gaaray dadkiisa. Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil muddo badan ayuu socdaa, waxaana uu mar horseeday dagaal weyn oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Carabta. Waa hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena fiidnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.